Maalmahan sheeke waxaa jirtay macdanta hoose, ma garanaysaa, ee ragga ahaa la iska xadayo. Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Waxaas ma run ba horta? Maad aragtay adu? Ma aragtay adigaan lagaa xadin?
Magacaaga xataa qofaan garanaya laga goosta jira.
Qofaad garanaysaa?
Ilaa hataa habeenkii markaan seexanayo gacantaan ku haystaa, ee soqorka dhex marayay gacantaan ku haystaa War waana yaaman la.
Kun jeer baa taaban. Ayaa.
Waxaa tahay youtuberka deegaanka ayaana is odhan karaa.
Waa caadi, ii saaran inta kolley mihii waa laga horreeyaay.
Mayi, anu waxaan aaminsanahay adigiyo King Amiid iyo dhallinyarada aadka u dadaalaysa inaad tihiin deegaanka imika u soo baxaysa.
Insha Allah, intaas inka badan waan dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, aad baan idin salaamay meel walbood joogtan. Dee waxaan idin leeyahay isku soo laabasho wanaagsan. Aniguna in badan baan miidiyaha ka maqnaa. Dee maanta ayaan dib u soo laabtay oon muuqaaladeennii bilaabay. Insha Allah muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, dee maalmahan waa saad u jeedeen, waxaa jirtay sheeko, waxaa jirtay macdanta hoose uun la waayaba ya. Marka insha Allah bal waxaynu ka samayn doonaa muuqaal baynu samayn doonaa oo dadka reer Jijiga ayaynu wax ka weydiin doonaa. Bal waxaan eegaynaa falcelintooda ayaan eegi doonaa. Nala socdoo, dee muuqaalkana meel dheer noo gaadhsiiya, like-tana noogu qurxiya. Adaan ku sugayaaye, haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilaya.
Saaxiibayaal, qofkii ugu horreeyey, ma garanaysaa, barnaamijkeena maanta ku furayay wuxuu noqonayaa shakhsiga ag taagan. Ku soo dhawow horta YouTube-ka, ku soo dhawow marka koowaad.
Saaxiib, waan dhowahay. Maxaa kuu qoran YouTube-kaaga?
YouTube-kayga waxaa ku qoran King Mo baa ku qoran.
King Mo waa ku dhow YouTube-kaaga, saaxiib gacli. Waa maxay barnaamijkaad noo haysaa? Maxaad dadka weydiinaysay?
Horta barnaamijku waxa weeyaan, yacni maalmaha inaad la socotay ma garanayo, dee kolley media waad ku jirtaa.
Sax, waa ku jira.
Ma garanaysaa macdanta hoose dee weliba ragga u badan tahay ayuun.
Ma wixii la sheegsheegay lahaa haddii lambar unknown ku soo waco dhulkaagaad waayeysaa iyo raganimadaada waayeysaa la sheegay miya?
Waxyaabo badan baad waayeysaa. Marka adu maxaad leedahay dadka maxaad fariin u diraysaa? Laakiin adi ma lagu soo wacay lambar aadan garanayn intuu ku soo wacay ma ku dhegaysataa, ama shakhsi aad dee halkan fariin uga diri lahayd ma jiraa?
Na horta anu unknown ma qabto.
Sida awal hore maad
Awal hore unknown ma qaban jirin oo lambar ii safan mooyaane, laga yaabaa 20 qof aan aqaanin ii safgarsayn. Qof aan aqaan hadduu lambar kale iga soo waco xitaa kama qabto, unknown ma qabtaba. Laakiin halkan baa qof fariin uga diraya.
U dir waaye fariinta.
Yar saaxiibkii la yidhaahdo Mr. Qoys la yidhaahdo, saaxiiba nahay baa xaggan waxaa ka leeyahay mar walba wuxuu yidhaa unknown ma qabatid, ma lacag baa leedahay? War lacag ma lihi, laakiin unknownka dhibaatadaasuu leeyahay. Marka hadda adaa xaggan fariin kaaga diray, waxaa ku leeyahay unknownka ha qabanin saaxiib, dhulkaa waysa waysa reernimadaada waysa.
Kolley saan filaya, ma garanaysaa, Mr. Qubays wuxuu ku jiraa ragga dee yacni difaaca ku jira ee mar horeba xidhayba.
Ma unknown isagu waa qabtaa sida caadiga ah.
Imika hadda may awal hore u qaban jiray, laakiin hadda ani lama inuu qabanayo.
Hadda ma wacna isaga. Hadda safaari ma ka wacaa, unknown ma ka wacaa? Hadda unknown maysa lambar cusub maysa.
Lambar cusub oo caadi Ethiopia lama ka wacla.
Wac. Wac hadda, daqiiqad buu kaaga qabanaya, ka war ninkaas.
Sigoo ku tijaabinaynaa.
Ninkaas la mobile ma qaban waayo.
Waan isla eegaynaa, bal inuu qabtaan eegaynaa.
የደወሉላቸው ደንበኛ ቴሌፎን
Wuuba
Alaa garanaya dee, difaac buu ku jira, uuba istalaalifay lamarkiisa.
Wuuba xawishay lambarkiisa, wuuba xawishay.
Lama heli karo weeyaan. Markaa difaac buu ku jiraa. Dee adna markaa isagaad fariin u diraysaa.
Aniguna isagaa fariin u diraya, aniguna isagaa fariin u diraya. Marka saaxib, anugu sida caadigaa maaragtay mobile unknown ma qabto. Marka waxaan leeyahay de waxaan hadduu wax jira yahay.
Horta waxaan waa wax Ilaahay naga haya, laakiin yani dadka waxaan laga helay baa dad koobana, ilaa saddex qof oo dee Soomaali intaasun weeyaan baa.
Xaqiiqada ma la xaqiijiyay? Ma la hayaa?
Waa la hayaa horta, waa la xaqiijiyey. Qaar baa muuqaalo laga soo duubayba.
Acuudu billahi min ashaytaan. War walaal, annowga Ilaahay anaga hayo dhammaanteed.
Badan yihiin. Dumar horta weli lama arag.
Dumar lama hayo.
Dumar lama hayo, waa ragga.
Dumarku soo annoonka qaban jiray ku degi jiray
Ma garanaya wuxuu waxanba dumar looguma talagelin ba, sixirkanba malaha.
War raggoon miya?
Raggan weeyaan.
Annaga ku shaqaysan weyne waay.
Waay, waa la faasanta ay saaxiibayaal, saa ujeedaan horta yani shakhsigii koowaad bu wuxuu yidhi yaa difaac baan ku jira, yani awal horeba maan qaban jirin buu yidhi. Hadday noqotay dee qofkii deynta lagu lahaana wuxuu helay qiil buu helay, yani marmarsiyo wuxuu ku marmarsiyon karuu helay. Wuxuu odhanayaa anoo haddaan qof aan deyn ku lahaa haddaan waco igama qabanayo, markaan arkana haddaan ku idhaha maxaad lambarka iga qaban weyda, wuxuu odhanayaa dee yaa alaabta hoose yaa laga dhacaa.
War markaa heedhadee rag badan baan ku uri waxay heleenba gabasha heleen, gabasho dad badan oon garanaya gabasha heleen. Markaa bal adiga say kula tahay? Laakiin maxay se adu ma kula tahay waxan inuu wax jira yahay iyo dee wax ma garanaysaa aad maqashay inuu yahay? Bal say kula tahay adigu? Qaybta commentiga noogula wadaag. Bal YouTube-kayga waxaa qoran King Mo baa ku qoran. Mo.
King Mo.
Haa.
Wow.
Ya markaa maxaad leedihin dee? Maxay maalmahan sheeke waxaa jirtay macdanta hoose, ma garanaysaa, ee ragga haa la iska xadayo. Maxaad leedihin dee? Maxaad leedihin? Waxaas ma run ba horta?
Waa rune.
Maad aragtay adu? Ma aragtay adigaan lagaa xadin? Ya?
Haddaan laga xadin ma gaadhin.
May gaadhisba ma ahanba, adoo yar xitaa waa la xadaya, ka war.
Haddaan dhibto ka waran?
Ma dhimanaysid, ma dhimanaysid.
Guursaysid.
Imika xudun waan ku salaamay. Xudun waxay leekaanaysaa, wuxuu baa la yidhi heerdhe, xuduntaadan bay leekaanaysaa, yacni way yaraanaysaa, lagaama goosanaya, laakiin way kugu dhex noqonaysaaba. Marka idinku maxaad leedihin de? Maxaad dadka fariin u diraysaan?
Waxaan dirnaa is ilaaliya ante.
Lambarada cusub qabsan ha qabanina idinku, lambarada ma haysataan.
Weliba ka safaariga.
Safaariga abay abay, anu laakiin anu waxaan been bay la tahay. Ad ma aragtay horta? Ma aragtay sawir? Ma aragtay adigu?
Qaba qabay markaa qabatid.
Hay, asxaabta maxaad leedihin?
Iska ilaaliya.
Xaafadeed gashaa, xaafadee weyn? Laanta hawada. Wallah waa isku xaafadaan nahay be.
Laanta hawada ismuujiyaa.
Ma soo lugaysay? Waa maxay, maxaad halkan ka qabanaysaan maanta?
Maanta xagga ma soo booqanay.
Xagga ma soo booqateen? Dee ay iska baashaale waaye. Haye, ciyaalka xaafadda jaawada. Haye waree maame, kaale bal, kaale, muuqaal baan duubaya, kaale soo gal, kaale, kaale, kaale.
Anu waan tagay wallahi, anu waan
Kaale soo gal. Horta hadda YouTube ku soo dhawaa, markii koowaad ka soo muuqanaysay.
Aad iyo aad baan ugu dhaway saaxiib. Waxaad tahay youtuberka deegaanka ayaan is odhan karaa.
Waa caadi, ii saaro inta kolley mihi waa laga horeeyaay.
Mayi, anu waxaan aaminsanahay adigiyo King Amiid iyo dhalinyarada aadka u dadaalaysa inaad tihiin deegaanka imika u soo baxaysa.
Insha Allah, intaas in ka badan waan dadaalaynaa. Da adiguna ma garanaysaa meel waad naga macaanaysay horta, magaaladii baad naga qurxisay inaan anagu soo galle xitaa adiga ka dambeeyey ya. Marka ayadhadee maanta muuqaal baan duubayay kowdhe. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay maalmahan dee kulley media waad ku jirtaaye, maalmaha waxaa jirtay sheeko macdin toosun ya alaab toosun baa loo soo dhacayaaba. Adu waxaas maxaad ka leedahay iyo lambaradaana la qabanayn?
Wallaahi horta arrintaasi waa arrin saameyn nagu yeelatay.
Sax.
Maadaama horta annagu aan nahay bahda wax duuba, moobiladoodii iyo nambaradoodii meel bay yaallaan. Ma garatay?
Meel bay yaallaan. Sax.
Waxay nagu sababaysaa inaan shaqaysan karinba oo aan nambaradii ka dhacno. Ka bulshadeena waxaan u sheegaya inay isilaaliyaan, xitaa ciyaalka laftigooga inay isilaaliyaan baan u sheegaya.
Ciyaalku dee ciyaalku inta badan ma qabtaan, ka waalidka inay qabtaan.
Ciyaalku Imika waa update.
Waa update.
Ciyaalkii waa moobil haystaba.
Sax.
Hadday qabtaan ka waran iyagoo waxba arkinba?
Wallaahi waa dhib weeyaan, allagu waxaa laahay, allagu ciyaal baa lahay. Marka waa sidaas weeyaan, taxadarun la sameeyo.
Bulshada waxaan fariin u dirayaa inay ka digtoonaadaan waxyaalaha iyo nambarada, ilaahayna la tala saarto. Salaada inagoo muxuu ahaa weyse qabna in moobilada qabanno, bisinka u qabanno.
Dee marka haddii la isoo waco maan weysiistaa marka?
Wallaahi xaaladaas niyo aad ba waa
Wallaahi waa xaalad adag weeyaan. Marka ilaahayna naga hayaan leenahay.
Ilaahay naga hayo, ilaahayna ammaansan.
Hayo, waa mahadsantahay ya. Horta edhadee ninkii ma garanaysaay muuqaalka dee igu helinaya, ma garanaysaay kaameradii hayay, saaxiibkay Axmed saaxiib, horta YouTube-kayga kusoo dhowow dee, kaameradana waad ii haysaay.
War wallaahi YouTube-ka niyahow King Mo waan ku dhowahay. YouTube-kan horta waan wada leenahay niyo, keliga weliida Yaa.
Naga dhexeeya horta. Iyo inta asxaabteeda uu naga dhexeeya.
Maya dee horta anagu dhowdee, naga ilaaliyo.
Haye, waaye.
Waa kaas kow.
Markaa barnaamij maanta dee waxaan ku weydiinaya, kolley waad aragtahay adigu waxaan sheekadan ma garanaysaay macdanta hoose loo soo dhacayo, maxaad ka leedahay sheekadaas?
War macdantan aad iyo aad iyo aad baan uga taxadiraya, awood military baan weliba ku ilaalinaya niyo bawaalanta.
50 buuma.
50 buumaan qabaa.
Maanta waxaa lugihiisiyo jidhkiisa kale.
Waalanta. Kaalfin baan kala daalayba jirkiiba.
Waxaa ka cabsanaya habeenkii malaha geeduhu ku xidhaa, meelahaas ku xidhaa.
Maxaa loogu xidhay intee?
Midda maxaad leedahay adigu dadka maxaad fariin u diraysaa?
Ma mid kale waxaa la leeyahay, waxaan dad bulshada waxaan fariin u dirayaa, waxaa la leeyahay lambarada annaanka ee safaariga ah qabanina. War walaal ha la qabto, dad badan oo ama ha kula haba dhuumanaya yaa.
Ha la qabtaa.
Markaan fariin u qoran yidhahda waa anigiina yaa.
Adu qaba adu marka koowaad adu markaa.
Maya, war anu ma qabanayo, dhegeyso. Iyagaan qabata leeyahay.
Ma jirto waxa.
Ha la qabto lambarada.
Ma jirto.
Dadkan amaha kulaayo waxaabaad qiil ka dhigateen iniyo amaha iska soo hooya walaalayaal, ama telefoonada qabta, rumaan idiin sheegaya.
Telefoonada qabta. Amar weeyaan.
Amar weeye.
Ma jiro.
Ma jirto waxaas niyo.
Waaye.
Marka waxaan idin leeyahay niyo, arta alaabta hoose niyo, arta waxaan nima run baa niyo.
Niyo anu waan arkay dee, muuqaalaan arkay, laakiin waa run wax.
Amba waan arkay muuqaalada.
Wixii la sheego wuxuun baa ka jira horta.
Wuxuun baa ka jira.
Wuxuun baa ka jira.
De laakiin waxa dhulka hoose qaadanaya xaguu geynaya dhulka?
Ma ogin, kor muu dadka ugu noqonaya.
Marka waxaan idin leeyahay gobolkiina ilaashada, goor waadi kale ictiraaf raadinaysaan dhammaantiinba.
Saas iyo nabadgelyo. Saaxiibayaal, anoo muuqaalkeeni duubaya ayaa, ma garanaysaa, dee shakhsigan la taagan baa wuxuu yidhi, ma garanaysaa, muuqaalkaagaas anu waxaad maanta barnaamijka wada kama hadlaye, barnaamij kalean ka hadlayaa buu yidhi. Markaa YouTube-kay kusoo dhowo horta.
Walaal, waad mahadsan tahay. Aad baan ugu dhowahay. Allah ku barkeeyo meeshan, Allah ku barkeeyo. Marka waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waaye, bal maxaad yani waxaad lahayd barnaamijkaaga kama hadlaya, barnaamij kalean ka hadlaya, barnaamijkaad maanta noo haysid bal la wadaag.
Horta ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waan salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Shariif. Anigu hal qodob baan inaan ka hadlay aan doonayo. Halkaa qodobna wuxuu mataqaanaa ku saabsan yahay dumarka. Baalka horta social media la dhaho wax iska dhib badan oo khasaarana uu leeyahay, faa'iidooyin badanna uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha markaa fariintaan aan u dirayo waxaa weeye, gabdhaha muslimiinta ee intay mara yaroo khafiifa soo xidhaan si welibana qoortooda bannaynaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, dhar quman oo idin asturaya xidha, qoortiina iyo marooyinka khafiifka aad xidhanaysaan walaalayaal iska daaya. Adduunyada in yar baa la joogaa, in laguu soo jira Ilaahay baa garan. Waxaa fiican marka haddaad maclaa muuqaal duubi inaad muuqaal quman oo aakhiradaada ku anfacaya aad iska duubto. Marka gabdhaha muslimiinta waxaan leeyahay, seven fitno badan baa lagu jiraa, walaalayaal, xijaabkiina xidha, qoortan yareed banaynaysaan walaalayaal iska daaya, oo dhar quman oo idin astura oo jirkiina astura hoosay diintu sheegtaya walaalayaal xidha baan aan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta kelmad wanaagsan baad ayaad hableena u soo jeedisay, weliba dee gaar ahaan hablaha Soomaalida fariinta ku socotaa. Marka insha Allah haddaad muuqaalkan daawataan, waxaan idin leeyahay dee kolley wax xun muuna idin odhanay, wax ma garanaysaa aakhiradiina iyo adduunkiina ba idin anfacaya ayuu idin sheegay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad dee aad waanada qaadataan. Hadduu muuqaalkan ku soo gaadhay, dee insha Allah noqo oo waxaad noqotaa maxay dahay gabadh maxay dahay hadalkiisa dee kolley wax wanaagan buu kuu sheegay, insha Allah inaad qaadataan rajeynaya. Aad baad umahadsantahay.
Waxa weeye, amni fara badan baan haysanaa haddaan dowlad deegaanka nahay. Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcadunka. Markaad nimcada haysato waxaa loo baahan yahay inaad ku shukrido. Waayadan waxaa ina soo gaaray dhaqamadii kale, ina soo gaaray social mediaha xagga Xamar iyo balaayo iyo howlo kale yaa ina soo gaaray, oo sayidka maalinkii dhoweed waa arkayseen. Waxaa kaloo la arkayey meelihii waxbarashada in jaad iyo balaayo layskaga soo duubayay. Ta kale, dadka wax duubaya waxaan leeyahay, wax adigana ku anfacaya, bulshadiina anfacaya, social mediaha soo geli oon adna maalinta qiyaama lagu qabsanayn oo khayr bulshadiina ay kaa faa'iidayso. Marka dadka bulshada, dadka wax sawirana waxaan leeyahay walaalayaal, ama muuqaalada duuba, idinka qudhiinu dee aakhiradiina u daneeya oo wax bulshadii anfacaya oo dowladdii iyo dadkii iyo shacabkiiba ay idinku farxaan soo geliya. Haddaa adoo jaad qaylay iyo adoo mataqaanaa sayidka qof isku fulfuulayo waxa haddaad aragtaana, qudhiina qaybta kamaradaha duuba, dee ha ka hadlaan sharciga. Nin walba diinta inbuu igu jiraa. Adiga eega, adiga meel baa diinta ugu jirtaa, anigina meel baan diinta ugu jiraa. Marka muhiimaddu waxa weeye in la iskaashado munkarka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday, kiina mataqaanaaye munkar arka gacantiisa ha ku suuliyo, hadduuna gacantii karayna carabkiisa ha ku suuliyo. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta isbaba magaalada markii la dhisay macsiyooyin badan baa iska soo mataqaanaaye isku soo ku soo farabatay, waxaana ugu wacan quruxda iyo howlahan. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walbay joogaan, nebigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya. Qofka haddaad macsi aad ku aragto waa inaad tiraa walaal ka joog, sidan mataqaanaaye sharcigu ma ogolo. Waa inaad khayrka u sheegto. Intaas maxay ku yeeli? Uma baahno intaas inaad diin taqaano. Waa inaad ku tiraa walaal, sidan sharcigeennu ma ogolo, aayar walaal iska joog. Marka dadka wax duuban waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeye, dadkana muuqaalka aad ka duubaysaana ka fiirsada, idinkuna intaad diinta mataqaanaa garab istaagi kartaan, macnaha dadka diinta fari kartaana hala faro insha Allah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Walaalkood mahadsantahay. Insha Allah annaguna dee kolley wax xun ma soo gudbiye, laakiin qaar dee wax xun soo gudbiyena way jiraan. Insha Allah kuwaasna hadduu muuqaalkan ay soo gaadho, dee insha Allah inay iska bedelaan dhaqankaas. Kolley waxaasaad sheegaysid kolley waa waxaad aragtay hore aniguna arkay. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa, haynu ku dadaalo wixii ma garanaysaa bulshadeennana anfacaya, innagana na anfacaya, aakhiradeennana anfacaya insha Allah. Ayo walaal, aad baad mahadsantahay. Ayo akhi. Saaxiibayaal, mar kale waxaa garabkayga taagan dee nin ma garanaysaa kulley mar hore YouTube-kayga inuu ka soo muuqday ma garanayo. Horta YouTube-kayga hore ma ka soo muuqatay?
Kasoo muuqda, haa.
Hore baa ka soo muuqatay. Maantana horta kusoo dhow muuqaalkii labaad ka soo muuqanaysa.
Waa aan ma dhowi.
Haye, waay, waad ila leedahay, waad ila leedahay. Haye, waad ila leedahay. Dee maanta waxaan waday barnaamij baan waday kowdhe, adiguna waad soo gashay, dalaq baa soo tiri kowdhe. Waxaa jirtay sheeko ma garanaysaa maalmahanba dee media haysto Alaabta hoosuun dee macdanta yaa waa lagu soo wicin, lambar cusub baa ku soo wico, kuguma yaalaba. Marka maxaad leedahay adigu waxaas? Maad aaminsan tahay waxaas inuu jiro horta?
Yo, waxaa horta ma aaminsanay kowdhi kolka hore. Laakiin waxaa la yidhi markii waxaa lagu tusaa yaa garatameed, markii la i tusay ee caadi la igu xaqiijiyey.
Sawir baad aragtay?
Yaan gartay. Mee caadi ahaan xataa qofaan garanaya laga goosta jira.
Qofaad garanaysaa
Ilaa hataa habeenkii markaan seexanayo gacantaan ku haystaa, ee suuq markaan soo dhex marayay gacantaan ku haystaa War waana yaaman la.
Kun jeer baa taaban. Yaa.
Aniga cilo kale aan haysta, laakiin qof aan garanayo oon waagi hore soo wici jirin baa soo wacaya. Waxaan is dhahaa no bilow qofaan lagu soo dhex marayaayo, sababta ku soo wacaya xilligan.
Ya, maxay tahay?
Waagii nabadda laaba markuu soo wici jirinne.
Iminka sababta kugu soo wacaysa?
Sababta kuu soo wacayay maxay tahay? Is dhahaa arma lagu soo dhex marayaa, xataa dadka kama qabto.
Weliba aanu
Fadlan waxaan ka codsanaya dadka soo wacaya intaan soo wicin ka horena fariin soo diraan oo soo sheegaan, iska sharaxaan.
Cali waxaa la yidhi, ma garanaysaa adu fariin baad ka hadlaysaa. Kowdii ugu horreysay wuxuu ka bilowday fariin maasay WhatsAppku ka bilowdayba.
Waxaasaa gaan la sheegay.
Waxaasaa la sheegay. Kowdii horeba Mombasa ka bilowday, fariin buu ka bilowday. Marka maxaa xalaadii, maxaad xal ka dhigaysaa bal adu?
21 la isticmaalo.
21.
21 la isticmaalo, waxa kale male.
Anu laakiin adhaday anu waxa mid waxaan la yaabay baa jira. Berigii hore lambar cusub ima soo wici jirin kowdhe, imkana lambar cusub bay soo waca.
Dee waa lagu doondoonayaa.
Lambaradii cusbaa bay igu batay.
Waa lagu doondoonayaa.
Markaa waan fahmi waayey.
Waa lagu doondoonayaa kowdhe. Hawshan horta iskuma kaana darsamayso Afrika iyo intaa la'aanteed. Afrika intaas ka joognay.
Annagoo markanoo bisaarada haddii hoosta lala baxay waaba dhimasha, anu waan iska haa jiray.
Intaas nalagu weyta kolka hore, intaan haddaan weyn waa khalaas weyn.
Waa khalaas, hala taxadiraan leyna annagu.
Hala taxadiro dadka wacaya, fariimaha soo diraan kolka hore.
Fariina soo diraan.
Laftirkeedu ha caddeeyaan, ha dhahaan waa hebel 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 hebel.
Ba yacni buug Wax weyna soo daabacaan.
Fariinta cayan soo dira, waa soo kale fariinta soo dira.
Dantaada ka hadlaan, asalaamu calaykum iyo haa iyo waxaas iyo dhibcahan laysu soo diriy, waxaas waa laysku gaadayaa, waan diidnay niyo.
Xaafadda u yaqaanaan, kuwa yaqaanee soo wacaaye.
Locationkaan idin furaynaa, locationa lagu wada socdo, waraaqa laysu soo qoraniyo.
Bilahi tawfiiq.
Saas weeyaan.
Adi laakiin hadhe maxaa ma islaalisaa?
Horta heedhadee Ilaahay baa wax ilaaliya kowdhe. Laakiin wallaahi waxba isma ilaaliyo niyo. Anugu lambar baan kaa soo wacay horta, lambar baan waan ku soo wacay, mar baan ku soo wacay, waad iga qaban weyday.
Mise jeer baa soo wacday?
Malaha 20 jeer way gaadhaysa.
Wallahi waan u malay dhowr jeer
Dan weyn baan kaa lahaa, dan weyn.
Keligaa ma ahayn. War taleefankayga eeg, intii hawshan bilaabatay wicitaan kama joogsadaba.
Waa yaab.
Waxaan yeeshay macmiil baan yeeshay, saa una soo wacay mar walba.
Dee markaa niyo suuq inuu naga xidhmay waan fahmay.
Ilaali Markay xataa lagula hadlay maartay gacanta ku hayso.
May waan niyo anu suuqa markaan soo galaba anoo jiijiidayo baa lay arkaa niyo.
Si aan loola boodin. Soo jiido.
Markaa bahalkiiba iga daa, laakiin harag buu noqday.
Dadka hadda gacanta lagu hayo marka suuqa dhex marayso gacanta lagu hayo.
U fiirso.
Waa la soo galay, qabri meexa soo maraya.
Qarbaxsabale shigo caawa, haddii beri, haddii maanta laga waayo caawa laga helaya.
Kuwa igu laakiin maanta airtaga la maraya.
Ilaahay laga Ma jiro waxaas niyo, wallaahi bilaahi ma jiro. Wuu iska shekeeyo kaas. Waa sidaas weeyaan, la iska horreeya markaa.
Ka waraya, ka waraya.
Saaxiibayaal, waxaa mar kale dhinacay taagan waa dee shakhsi dhallinyaraha. Ku soo dhow horta YouTube-kayga, magacaagana la wadaag.
Waan dhawaay walaal, Amiin baa la yidhaha magaca.
Amiin baa la dhahaa. Dee barnaamij baan maanta duubayay, kolley media waad ku jirtaa. Sheeko waxaa jirtay, yacni lambar cusub baa ku soo wacaya, alaabtaadiias kuguma taallaba ya. Markaa maxaad leedahay waxaas? Ma aaminsan tahay waxaas inuu wax jira yahay?
Taa horta anu waan maqmaqlay xaggan TikTok iyo waxbaan ka yar maqmaqlay. Marka waxaa weeyaan arrintaas anima inay soo gaadhin, laakiin baraha bulshada taas waan ka yar maqmaqlay. Marka inay jirtaan u malaynayaa taas.
Kolley waxa horta wixii la sheego wuxuun baa ka jira, laakiin sawir ama muuqaal qof uu wax ku dhacay ma aragtay adigu?
Mey, waxa ma Waxa ma arag, laakiin hadal baan ku maqmaqlay.
Sawir xitaa maad arag? Hadal baa anu haddaba waan arkay, muuqaal baan arkay, sawir baan arkay. Wuxuu suu noqonayaa, wuxuu noqonayaa xuduntaadoo kale noqonaya, ma jiro, kor buu kuu dhexgalaya. Markaa dee hala islaaliya, lambar cusubna ha isku qabanin.
Haye haye.
Markaa difaaca lagu jiro.
Haye haye.
Yaa Raamuus iyo Baabe iyo waxbaana madaxa laga istaag wixii meesha soo mara.
Haye haye haye.
Saas weeyaan.
Taa waan wada ognahay.
Ayo, mahadsan tahay.
Laakiin ka horay.
21-da lagu horreeyay weliba. Saaxiibayaal, muuqaalkeennii halkaas ayaan iskaga soo gebagabeynaynaaye. Dee fadlan haddaad muuqaalka dhammaysatay oodan subscribe noo saarin, subscribe noo saar oo nagu soo biir oo noqodee dadkaanu halkan ku midownay. Aad baad u mahadsan tahayna muuqaalka like-ta noogu qurxiya, subscribe haddaad saartayna hadiyad baad igu leedahaye, commentiga wax ku soo xariiq. Aad baad u mahadsan tahay.